Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, oo safar qarsoodi ah ku jooga mid ka mid a dalalka Carabta, lana hadal hayo inuu la kulmi doono muqaabaraadka Israa'iil. Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo damacsan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u beddelaan magaca xisbigoodii Nabad iyo Nolol, ayna keenaan magac cusub. Ciidamada dowladda iyo Macwiisleyda oo baaritaano xooggan ka bilaabay Aadan Yabaal oo saacado ka hor ay gudaha u galeen. Madaxweyne Qoorqoor oo sameeyey isku shaandheyn golihiisa wasiirada ah, wuxuuna magacaabay 26 wasiir oo horay xilalka u hayay, qaarna uu u kala bedelay xilalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey qorshihiisa wadahadalka Somalilandna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo bir, subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta hanaga ilaabin. Hornaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu waramayaa inuu u dhoofay mid ka mid a dalalka Carabta, islamarkaana halkaas uu kula kulmi doono muqaabaraadka Israa'il, iyadoo arrintan saacadihii aynu kasoo gudubnay aad hadalhayn ay uga abuurtay baraha bulshada. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu safar qarsoodi ah oo aan horey loo shaacin ku tegay mid ka mid a dalalka Carabta, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay. Socdaalka Mahad Maxamed Salaad uu saacado ka hor ku tegay dalka Jordan, Urdun, ayaa warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in saraakiil ciidan uu halkaasi si deg deg ah kula kulmi doono. Hoteelka uu degan yahay Mahad Salaad ee dalka Urdun ku yaala ayaa la tilmaamay inay tageen saraakiil ka socday ciidamada mid ka mid a dalalka ugu sirdoonka adag caalamka. Inkastoo ay adag tahay in la ogaado macluumaadka ku saabsan safarka Mahad Salaad ee waddanka Jordan, ayaa haddana ila madax bannaan waxay sheegayaan inuu la kulmay wafdi ka socday dowladda Israa'iil. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin socdaalka agaasimaha NISA ee dalka Urdun, xilli wararka qaar ay tibaaxayaan in ciidamo Soomaaliya loo tababarayo ay jiraan oo xukuumadda Tel Aviv ay mashruucaasi qaadatay. Horey madaxtooyada Soomaaliya waxay u diiday in wadahadal iyo weliba wada shaqayn ay ka dhexayso xukuumadda Tel Aviv ee Yahuudda, iyadoo markii ugu horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uga baxay markii la doortay 15-kii Mey kadib socdaal uu ku tegay Imaaraadka Carabta, hadalhayn culus ay ka dhalatay in madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda ay tageen Tel Aviv, islamarkaana ay la kulmeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Yahuudda. Xilligaas Villa Soomaaliya waxaa gebi ahaanba wararkaas ay ku tilmaamtay kuwo been abuura oo aan waxba kaba jirin, islamarkaana waxay tilmaameen in wararkaas ay yihiin kuwo kutrakuteen ah oo wax xidhiira xilligan aysan dhex mari karin Soomaaliya iyo Yahuudda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo la taliyihiisii amniga qaranka soona noqday taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa ay damacsan yihiin inay bedelaan magaca Nabad iyo Nolol, iyaga oo doonaya inay boorka dib uga jafaan xisbigooda, magac cusubna ay u bixiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damacsan qorshe ah in lagu dhawaaqo dhowaan xisbi gaar ah oo magaca Nabad iyo Nolol aan ahayn. Farmaajo ayaa ilawareed ka agdhow oo ku sugan dalka Turkiga waxa ay sheegeen in xisbiga lagu dhawaaqi doono bilowga bisha soo socota ee January sanadka 2023-ka. Magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in hadda la diyaariyey magaca loo bixinayo xisbiga cusub ee Farmaajo iyo Fahad ay hogaaminayaan oo magaciisa uu yahay PLP.
Qorshahan waxaa ka qayb qaadanaya agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba qawaamiirtii ku jirtay Nabad iyo Nolol oo hadda magacaas ka guuray, islamarkaana go'aansaday in magac kabedel lagu sameeyo xisbiga Nabad iyo Nolol, maadaama muddo 5 sano ah ay ugu soo shaqeeyeen shacabka Soomaaliyeed. Lama oga waxa uu xambaarsan yahay xisbigan oo uu kaga duwan yahay Nabad iyo Nolol, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay isku diyaarinayaan in ay gudaha u galaan arrimo siyaasadeed iyo isbeddel dalka ka dhaca 4 sano marka uu dhammaysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo Fahad waxay haystaan xildhibaano iyagoo aad ay kalsooni ugu qabaan oo baarlamaanka ku jira, xubno ku jira golaha wasiirada oo iyaga ka agdhow, xubno ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa uu dhammaysto in iyagu ay ka dhabayn karaan rajadooda ah in markaasi dib ay u soo laabtaan oo xukunka mar kale ay la wareegaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol 5-tii sano ee xafiiska uu joogay dad badan ayaa dhaliilay, dad badanna waa ay taageersanaayeen. Maalmo kadib ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay halkaasi ka bilaabeen baaritaano aad u xooggan. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada oo si feejigan u dhex jooga Aadan Yabaal, islamarkaana degmadan qadiimiga ah ee Al-Shabaab lagala wareegay ayaa loo arkaa inay tahay degmo innaba aan caadi ahayn, islamarkaana soo afjaraysa rajadii Al-Shabaab ay uga sii sugnaan lahaayeen qaybo hor leh oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa isaga baxay dagaal la'aan Aadan Yabaal, iyagoo ciidanka hubanta ay ka soo galeen dhowr jiho Aadan Yabaal, halkaas oo ugu dambeyn laga xoreeyey. Al-Shabaab muddo 10 sano ka badan waxay maamulayeen degmada Aadan Yabaal, waxaana gacantooda ka baxay degmada Aadan Yabaal iyo degmooyin kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale bilihii aynu kasoo gudubnay, kooxdan waxa ay lumiyeen gacan ku haynta deegaano muhiim ahaa oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalka kacdoonka ah ee Al-Shabaab looga xoreynayo meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa uu yahay dagaal u muuqda in markii horeba uu ahaa istaraatiijiyadiisa mid aan lagu baraarugsanayn oo si lama filaana uga qarxay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, hase ahaatee ku faafay gobollada dalka sida qaybo ka mid ah Galgaduud oo maamulka Galmudug ah, Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sameeyey isku shaandhayn ku saabsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sameeyey isku shaandhayn golihiisa wasiirada ah oo lama filaan noqotay. Isku shaandhaynta ayaa waxaa madaxweynaha uu ku sameeyey ilaa iyo 26 wasiir, iyadoona arrintan hadalhayn ay ka dhex abuurtay dadka reer Galmudug dhexdooda. Garaad Yuusuf Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, ayuu u magacaabay. Cabdulaahi Maxamed Yuusuf Kulmiye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Muxyidiin Cabdulaahi Cismaan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Abshir Cabdi Shiiqow, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska. Amaal Axmed Cabdulle, wasiirka wasaaradda betroolka iyo macdanta. Cabdinaasir Cabdulaahi Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Cumar Maxamed Deeriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Daahir Faarax Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Farxiye Cabdi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Injineer Maxamed Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarka dhaqaalaha. Cali Baashi Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Cabdiraxiin Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo deegaanka. Axmed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta. Shariif Cabdinuur Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Mahad Sheekh Cali Cibaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug. Axmed Khaliif Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug. Khaalid Cabdi Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Xasan Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa. Nuur Cali Cadow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda betroolka iyo macdanta. Xamdi Axmed Saciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Cabdinaasir Axmed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Xuseen Xirsi Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo talxiiska. Cabdiraxiin Axmed Bariise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Qodobka labaad, xeerkani waxa uu dhaqangal yahay ayaa layidhi marka madaxweynaha uu saxiixo, isaga oo qalinka ku dugay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xeerkaas uu soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku saabsan wadahadallo uu la galo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay danjiraha aan saaxiibada nahay ee ka socda dalka Turkiga Mudane Maxamed Yilmaz, siyahayaha xilka danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya Mudane Hakon Saven iyo wakiilada gaarka ah ee dalalka Turkiga iyo Norway ayaa la wadaagay sida ay uga go-an tahay dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay doorka fududeynta iyo soo dhoweynta ah ee dowladda Turkiga ay ka soo qaadan karto wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka ka jira dhinacyadan, islamarkaana waxaa dowladda Turkiga iyo dowladda Norway ay ballan qaadeen in arrintan ay kasii shaqayn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladaha Norway iyo Turkiga sida ay uga go-an tahay in garab istaag ay u sameeyaan soo celinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona ballan qaaday in dowladdiisa arrintaas ay si dhab ah u wajahayso. Somaliland 30 sano kadib ma hayso wax aqoonsi rasmi ah oo dal ahaan loogu aqoonsan yahay. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilandna dhowr jeer oo hore caqabado ayaa soo wajahay. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku eedeeyeen inay ahayd dowladdii ugu xumeyd ee wadahadal la gasha Somaliland, waxaase ay rajeynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud halkooda uu kasii wado wadahadalada. Somaliland ayaa inta badan caqabado kala kulmaysa dowladda federaalka Soomaaliya, caqabadaas oo salka ku haysa in Soomaaliya aan la kala jari karin, wixii wadahadal iyo tabasho ahna ay furan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.